Ti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono Brofeser Alkhaliili oo ka mid ah in brofeserada jaamacadaha dalka wax ka dhiga. In brofeserka runtii waxaan wax ka weydiin doonaa xidhiidhka cusub ee u bilowday in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Taiwan. Brofeser, marka hore waan kugu soo dhaweynaya Codka Bariga Afrika. Marka xigta, muxuu yahay xidhiidhkan cusub, se sidaad u aragtaa?
Waan dhowahay, waad mahadsantihiin Codka Bariga Africa. Aan horta intaanan su-aasha ka jawaabin ah maxay muhiimad Somaliland u leedahay, waxaan jecelahay in dalka Somaliland ummadda daawanaysa aan fahansiiyo dalkan wuxuu yahay Taiwan, Somaliland maxay iskaga mid yihiin, maxaa wada haysta, caqabadaha wada haystaa maxay yihiin. Hor dalka Taiwan waxay dadku ay soo degeen waa jasiirad aan ku taala Asia. Somaliland waxay ku taallaa iyaduna barigan Africa, weliba Geeska Afrika. Aan 6000 oo sano ka hor ayay dadku degeen halkan. Markaa waxaa la sheegay iyada laftigeeda inay yihiin Somaliland meelihii dadka ibni aadamkuba ay ka aasaasmeenba. Taariikhaan labada markaad u eegto meel walba waa laba taariikh oo qadiima. Gumaysiyo fara badan bay soo martay. Mar Jabaan baa xukumayey, mar Dutch baa xukumayey. 1895-kii baa Taiwan laga saaray Jabaan, deedna way xukumayeen. Dowlad dictator soo martay. Taiwan waxay dimuqraadiyadda qaadatay 45-kii. Aan habka dowladada isticmaashaa waxaa loo yaqaanaa waa unitary baa loo yaqaanaa. Aan xagga habka state ahaan unitary bayn labadeenuba nahay, oo maaha federaal maaha. Aan dowlad ahaan markaynu eegnana waxay iyadu isticmaashaa waxa loo yaqaano semi presidential. Xagga Somaliland ay ka isticmaasho presidential. Habka dowladeed innaka saddex dhadhaar baa jira oo ah fulintii iyo baarlamankii iyo waxaa loo yaqaano iyo judiciarygii, maxkamadihii. Xaggaa shan waaxood weeyaan. Waxaa kusoo biira waxaa loo yaqaano general auditka oo iminka xaggeena executive hoostaga ayaa iyaga ka madax bannaan oo dharaarka afraada. Dharaarka shanaadna waa civil society-ga. Ilaa civil society waa wax ka baxsan dowladda ayaa loo yaqaanaa civil society-ga. Way markaa hababkaa marka iska mid nahay. Markaan u imaado xagga dhaqaalaha, dhaqaalaha waa dalka 15aad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka marka loo eego waxaa loo yaqaana GDP-ga. Marka lagu eegayo waa dalka 15aad. Markaa waa dal horumaray, waa developed country. Xagga Somaliland ay ka tahay under developed country, dalalka ugu faqiirsan ee caalamka ay ka mid tahay. Aan halkaasaan ka soo saari doonaa dhammaan jawaabtaada please markaan isbarbardhigga noocaas samayno. Marka shuruucda caalamiga loo eego, shuruucda caalamiga Somaliland iyo Taiwan waa iskaga mid. Labadaba waxay raadinayaan, waxayna weli dhamaystirin qodobka koowaad ee sharciga caalamiga loo yaqaano Montevideo Convention, Rights and Responsibility of the Citizen, oo qodobkiisa 1931-kii la saxeexday, la kala saxeexday welibana America, aan League of Nationkiina galay amba la adopt gareeyey 1933-kii. Qodobkiisa koowaad baa wuxuu odhanayaa in dalka noqonaya dal state waa in laga helaa afar wax. Afartaa waxoo saddex iyo saddex dhaba aynu buuxino, hal wax iyo hal wax inaga dhameeyey: in la helo dad degan, in la helo xadki, in la helo dowlad shaqaynaysa. Saddexdaasba waa iska mid baan haysanaa, lakin waxay naga maqan waxa loo yaqaan sovereignty-ga amba awooddii aynu protocol ahaan states kale waxay helayeen aynu helaynay, xidhiidhka ku samaynay IGOska amba intergovernmental organizationska, United Nations iyo World Bank iyo waxaas, member dal ahaan aynu kursiga fadhiisanaynay. Waxaasoo dhan baa inaga maqan. Markaa xaggaas international lawgaasna iskaga mid bayna. Marka loo eego diplomatic missionska ay caalamku leeyihiin amba xidhiidhka ay ku leeyihiin memberska United Nations waa 109 waa 194 dowladood. 194-ka dowladood, 14 dowladood ayaa u ogolaaday Taiwan, allahuma salli calaa Maxamed, ee waxaa loo yaqaano diplomatic missions amba consulate u ogolaaday. Somaliland iyadana waxoogaa baa u ogolaaday, inkastoo qaar marka waxoogaa international arrimaha la tago ay yidhaahdaan waa xafiis ganacsi, laakiin dalal waxoogaa yar hayna Ethiopia ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, Imaaraat ka mid yihiin, allahuma salli calaa Maxamed, ee markaa waynu haynaa waxoogaa. Way halkaana iska mid bayna. Dal Somaliland waxay systemka dowladda raacday waa democracy, iyagana democracy raaceen. Halkaana iska mid bayna. Dhaqanka marka loo eego, dadka Taiwan ku nool dhaqankooda saddex qaybood unbay dhaqankoodu ka yimaada: dhaqanka westernerska globalization ku wado, reer galbeedkeeda uu wado TV-yadan iyo technology-ga, iyo dhaqankii qadiimka ah ee Chineska, iyo allahuma salli ala dhaqan iyagu ay leeyihin. Marka saddexdaa area ayaa dadka dhaqankooda, because Somaliland saddex area buu dhaqanka Soomaalida Somaliland dadku nool ka yimaada: waa mid Soomaali ahaan oo dhaqankeenii hore ah, iyo mid Islamization oo Carabtii iyo dhaqankii Islaamiga ah, iyo mid westernersko imika TV-yadan iyo sistemadan iyo caalamkan iyo waxaan isku wada furmay ay keeneen. Marka Marka wax areadaas oo dhan qaar bay iskaga mid yihiin, qaarna waynu ku kala duwannahay. So for example, meesha dhaqaalahoo kale oo ay tahay Taiwan dal dee horumaray, Somaliland ay tahay dalalka ugu faqiirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka muhiima u leedahay baa su-aashaadi markaan kusoo noqdo, adigoo kala baxaya dhammaan qodobada aan soo taxay, muhiimadda ay u leedahay 100% Somaliland waa u muhiim, hadday qof iyo hadday tahay urur iyo hadday tahay dal aan la aqoonsanayn oo sida kan oo kale de facto state ah, inaguna de facto aynu nahay, intaba waa u muhiim. Somaliland waxay iibinaysaa qadiyadeedana muddo 30 sano ah. Ashkhaasta qaar baa ku leh saameyn bulshadooda, qoraal ahaan, hadal ahaan, qaab ahaan. Dadkan kuwa haddii macaa la helo influential people loo yaqaan for the states, Somaliland waa horumar ay gaadhay baan u leeyahay, waana soo dhaweynaya insha Allahu tacaala, waana ku hambalyaynaya.
Waa tahay Professor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In sidoo ayuu ku bilowday xidhiirkan cusub ee Somaliland iyo Taiwan u bilaabmay, maxaase laga filan karaa?
Horta wuxuu ku bilaabmay baan u malaynayaa waqtigan xukuumadda Muuse bilaabmay, because Taiwan wax hore oo warbixina kamaynaan filayn. Maalintii dhaweydna waxaynu soo gaarsiisay deeq iyo agab caafimaad oo aynu kaga hortegina xanuunka coronavirus, taasoo ah qayb isfahankan ka mid ah inay Somaliland ay usoo jeedo dalkan isagana aan la aqoonsanayn ee Taiwan loo yaqaano, laakiin muhiim fara badan iyo saameyn fara badan oo dhaqaale caalamka ku leh. Waqtiyadaas, waqtiyada xukuumadda Muusuunba bilaabmay, muhiim weynna uu yahay Somaliland dhinac kastaba. Hadday caafimaadka wagta adiga arkayo dadku waxay nagu caawiyeen waxyaabihii ay ka hortagna corona inaan awoodi karin, iibsan karin, allahuma iska hortagi karin, awooddeena wax ka ballaadhana oo ay noo soo gurmadeen. Waana marka waa dal keliya tee marka la eego dalalkaas barigaas Asia ku nool, bariga Asia dal keliya tee noo soo gurmaday weeyaan. Aan muhiim kaloo dhaqaaleynu ka heli karnaa, mid waxbarasho ka helnaa. Waa ka hadda xidhiidhkaa imika bilaabmaya. Marka waxaan rajaynayaa, maadaama dalku iyo dal horumaray, inuu nahay dal aan horumarin, in faa'iido weyn qolada helaysaa ayna ka tahay.
Professor, si la soconno, dalka Taiwan maaha dal aqoonsi buuxa ka haysta caalamka. Somaliland marka la eego sidoo kale iyaduna aqoonsi buuxa kama haysato in caalamka guud ahaanba. Caalamka uga dhigan tahay uu aqoonsado dal aan aqoonsi buuxa caalamka ka haysan, iyadiyoon la ictiraafin weli?
Horta Somaliland wax badan bay uga dhigan tahay. Mahmaha Soomaaliyeed baa odhan jirta, haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Haddii aan weyno dal weyn oo caalam oo inu aqoonsaday oo memberka ah, welibana awood leh marka loo tago systemka caalamka, marka loo tago aan tan imika aqoonsigan dalka aan la aqoonsanayn ee Taiwan iska midka nahay, waa faa'iido iyada weyn, because xidhiidhkan waa xidhiidh in la sameeya. Waxa weeye xidhiidhku wax kale maaha, waa inanka Somaliland u dhashay ee baasaboorka Somaliland sitaa waa inuu sharaf la mida helaa ummadaha kale caalamka. Labadan intaasaa inaga maqan, in kuraasta madaxda caalamka ay ku shaaxaynayaan amba ay fadhiyaan amba ay ku shirayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu helo. Waa taa weeye, wax kalaba maa xidhiidhka caalamiga lagu sheegay in Somaliland waxeeda caalamka laga soo goyn karayo, taas muhiimad weeye. Marka dalkan aan la aqoonsanayn, xagga aqoonsiga marka laga tago mooyaane, xagga dhaqaaluhu strong ku yahay. Adduunkana waa nololba. Dadka reer Taiwan maanta waxay u baahan yihiin, marka noloshooda loo eego maca human development indexka marka lagu cabirayo, life expectancy-kooda wuu naga badan yahay. Kenya waa very high human development indexka. Habkan systemkan uu iska leeyahay ninka loo yaqaano Amartya Sen, UNDP na allahuma salli ala Maxamed ay ku shaqeysa sanadkiiba soo saarto, markaad eegto waa dalalka ugu sarreeya ku jirtaa. Somaliland waa dalalka ugu hooseeya ku jirtaa. Saddex area markaa systemkan lagu cabiraa dalalka human development lagu eegayo waa life expectancy, waa caafimaadka iyo inta waxbarashada, years of schooling iyo per capita income. Marka intaba dhaqaalihii iyo caafimaadkii iyo noloshii waxbarashada intaba way naga horeeyaan. Weliba waxay noo jiraan dee inaynaan insha Allahu tacaala aanan saadaanin kalin waqti dhow inaan gaadhi karno. Marka in Taiwan meelaha ay naga saacidaa mar kasta inaka waa inoo faa'iido, halkayn joognay halkooda marka loo eego. Marka laga tago inaan diblomaasiyaddii ayna geyn karayn codkeennii iyo Somaliland jiritaankeenii meelihii la isku imanay systemkii caalamka iyaduba ka maran tahay, laakiin wax badan oo inala qaban kartaa jirta.
Professor, waxaan ognahay in Jaynuhu safaaradda uu ku leeyahay Soomaaliya ay soo saartay inaan dal kale faragelin karin qaaradda ama dalweynaha Jaynaha. In Somaliland maxay kala kulmi kartaa caqabad intee leeg ay Somaliland kala kulmi?
Waa runta, safaradda Jaban ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho waxay soo saartay in aan qof iyo organization iyo entity keliyati aanay ka aqbalay inay farageliyaan dowladda China ama dadweynaha China. Laakiin inaga saameyn, su-aashaada marka saameyn weyn, saameyn intee leeg bay nagu yeelanaysaa Soomaaliya? Waxaan maleynayaa China wax yar horta lahayn ma jirto, wax saameyn fara badan ay nagu yeelanaysaa ma jirto. Taiwan dalalka inaga weyna, westerners iyo dadka kasoo jeeda China oo dhan ba oo inaku aynu ku xidhannahay, inagu China kuma xidhnin, laakiin dalalka kasoo jeeda oo dhan ba inaku la macaamilnaa oo westerners nimanka reer galbeedka oo iyaguna Taiwan iyaguna taageersan, systemkaas aynu ku faylnaa. Marka wax dhibaato challenge inaga iman karaa ma jiro. Hal mashruuc Somaliland oo China ka wadaa ma jiro. Marka wax caawimo oo Somaliland u keenana ma jiro.
China wuxuu ka xanaaqayaa kala go'a, markastana wuu kasoo jeedaa in Soomaaliya ay kala go'do, suu ka soo jeeday Suudaanba. Marka wax challenge ah inaguma yeelan karo, because westerners ba inaku marka horeba xidhiidhi lahayn. Marka wax dhibaataa u malayn maayo inay naga imanso.
Aad iyo aad baad, professor, u mahadsan tahay waraysiga qaarka aad nagu qaabishay. Waanu kaaga mahad celinaa haddaan nahay bahda Codka Bariga Afrika. Ugu dambeyntii, professor, talo noocay ayaad adigu soo jeedin lahayd in Somaliland iyo Taiwan iyo guud ahaanba shacabweynaha Somaliland?
Waad mahadsantiin, waan dhowahay, waanan idinka mahadnaqaya insha Allahu tacaala. Taladeeda aan siinayo oon qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidda u xil saaran arrimaha dibadda, wasaaradda iyo wasiirkeeda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaan leeyahay waxa weeye waa guul Somaliland soo yotay. Waan idinku hambalyaynaa, waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay. Waxaan jecelnahay in xidhiidhkaa la maintain karayo. Waxaa jira Somaliland meelo fara badan ay tagtay waqtiyadii xukuumaddii tan ka horreysay Muuse. Haddana waxaad moodaa in haddana markii xukuumaddii xidhiidhka la sameeyey ay dhaceen amba wasiiradoodii arrimaadu dhaceen, inaan xidhiidhkii lasii joogtay. Marka waxaan jecelahay in xidhiidhkan aadka muhiimka u ah laga faa'iidaysto Taiwan, dhaqan fiicanna la tuso, soo dhaweyn fiicanna la tuso, heelanaanta iyo walaaltinimo xoog fara badanna la tuso. Marka taas weeye taladayda aan qaranka usoo jeedinayo insha Allahu tacaala. Ummadda reer, mas-uuliyiinta qaranka aan usoo jeedinayo, ummadda reer Somaliland waxaan usoo jeedinaya dhammaanteedba in sideeda lagu soo taageero, la soo dhaweeyo dadka Tailandiiska, maadaama waqtiga aan dhibaataysnayn ayna caawiyeen, maadaama xag diblomaasiyadii, xag dhaqaale bay naga caawiyeen, xagga caafimaadka. Marka xagga caafimaadka, marka insha Allah taladeeda waxa weeyaan in Taiwan la xoojiyo weji fiican iyo xidhiidhkoodana la ilaaliyo.
Waa tahay, daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga gaarkaan la yeelanay Professor Mustafa Al Khaliil. Professorka waxaan ka wareysanaynay xidhiidhka u bilowday Somaliland iyo dalka Taiwan. Aad iyo aad baad, professor, u mahadsantahay, waanu kaaga mahad celinaynaa, professor, aad iyo aad baad mahadsantahay. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdikariim Bishaawiya, dhinaca kamaradu waan Yaalla Ismaaciil. Sidaa iyo nabadgelyo.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.